الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigii saddexaad kitaabkii Mukhtasar Abi Shujaac. Waxayna joognay faslun fi tayamumi, boodhaysigii ayuu fasal u yahay. Tayamumka xagga luqada waxaa la yidhaahdaa alqasdu, shayga in loo qasdiyo ayaa la yidhaahdaa. Xagga isdilaaxana waxaa la yidhaahdaa iisaalu turaabin tahuurin lilwajhi walyadayn ayaa la yidhaahdaa. Iisaalu turaabin, ciid in la gaadhsiiyo, ciiddaasoo tahuurin daahir ah, lilwajhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood. Ciid daahira tahuur ah oo wax daahirinaysa in la gaadhsiiyo labada gacmood iyo wejiga. Qaala wa sharaa'itu tayamumi, tayamumka shuruudiisu khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Wujuudulcudri, cudurdaar waa inuu jiro, cudurdaarkaasoo bisafarin, safar ku ahaanaya, aw maradin, ama bugto ku ahaanaya. Wa dukhuulu waqti salaati, salaada waqtigeedina waa inuu galaa. Wa talabu lmaa'i, biyana waa in la raadiyo. Wa tacaduru isticmaalihi, isticmaalka biyaha la isticmaalaayey inuu cudurdaar yeesho, suuro geli weydo isticmaalkiisu. Waaturaabu, ciid waa in la helo, aldaahiru ee daahirka ahaa, ay tahuur, ciid ayaduna daahira waxba daahirinaysa waa in la helo. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, shuruudda tayamumku leeyahay waa shan. Shantaa shardi in la helo weeye. Shardiga koowaad waxaa weeye wujuudu lcudri, cudurdaar waa in la helo. Cudurdaarkuna wuxuu noqon karaa laba arrimood midkood: imaa biyihii baa la waayey, wa imaa biyihii waa la hayaayo waan la isticmaali karahayn. Qofkii biyo la'aan baa ku dhacdoo biyaba ma hayo, ama biyihii wuu hayaaye inuu isticmaalaan u suuro gelahayn, oo xanuun au xanuunsanayo ama dhaawac uu dhaawacan yahay iyo waxa la midka ah ayuusan ugu suuro gelahayn isticmaalka au isticmaalo biyihii. Halkan wuxuu yihi markaa cudurdaarkaasoo bisafarin aw maradin. Safarku waa madina lifaqdi ilmaa. Inta badan qofku markuu musaafirka yahay baa biyo la'aantu ku dhacdaa. Qof gurigiisii jooga oo aan musaafir ahayn biyaa uu ku weysaystaa inuu waayo ma badna, gaar ahaan weliba dee marka magaalooyinkii oo kaliya laga hadlaya, iyagu waa naadir qofku inuu biyaa uu ku weysaysto waayo ama uu ku qabaysto. Laakiin qofku markuu musaafirka yahay baa biyo la'aanta ama biyo yaraantu ay badan tahay. Marka waa madina lifuqdaani ilmaa, biyaha la'aantoodii bay madino u tahay. Aw maradin, cudurdaarka oo xanuun ah oo markaa qofkii ausan biyihii isticmaali karahayn. Waxaa kaloo iyadana la rabaa wa dukhuulu waqti salaati, salaada waqtigeedina waa inuu soo galo. Marka la rabo inaad boodhaysatid waa in salaada aada u boodhaysanayso waqtigeedu waa inuu soo galo. Haddaan weli waqtigeedii soo gelin boodhaysigii kuu asixi maayo. Waqtigii salaadoo jooga ayaad boodhaysanaysaayoo halkaa weysadii way kaga duwan tahay. Weysada waqtiga aada weyse qaadatidba weysadii aada qabtay unbaad ku tukanaysay, laakiin tayamumka asagu maadaamuu daruura keentay ilaa salaada waqtigeedii soo galo ma kuu asaxayo. Markuu salaada waqtigeedu soo galo Ayuunbaad boodhaysanaysaa. Wa dalabu lmaa'i, biyihii waa inuu raadraadiyo intuusan boodhaysan, waa inuu biyo ka quusto, oo haddii meelo laga yaabo inuu biyo ka helo, masalan rufqaa la socota iyo koox baa la socota dad ah, warna uma hayo inay biyo hayaan iyo in kale, waa inuu biyihii weydiiyaa. Hadduu meel dheer oo yaro uu kori karo au helo, oo meelaha uu ka fiirin karo dad degan iyo cid biyo laga heli karo, waa inuu sameeyo. Biyo waa inuu raadiyo. Marka haddii markuu biyihii au raadiye au waayo, markaasuu u bannaanaanaya tayamumku. Wa tacaduru isticmaalihi, iyo isticmaalkii biyaha oo suuro geli waaya, biyaha isticmaalkoodii oo suuro geli waaya. Shardigani halkii hore waa wujuudulcudri ayuu soo gelayay, laakiin gaar buu u sheegay, waana mid ka mid a asbaabtii keenaysay tayamumka, oo ah qofku inuusan biyihii isticmaali karahayn. Biyihii wuu hayaa, laakiin wuxuu ka cabsanayaa hadduu isticmaalo inuu dhinto oo naftu kow ka tidhaahdo, ama wuxuu ka baqayaa in xubnihiisa qayb ka midihi ay ku waxyeeloobaan oo shaqada ku gabaan, ama wuxuu ka cabsanayaa in caafimaadkiisu dib dhaco, oo dhakhaatiirtiibaa maalan sidaa kula talisay, ama asagii baaba u qaatay inuu khatar gelayo, markaa biyihii ma isticmaalayo, isma halaagayo. Waxaa shardiga shanaada waaturaabu aahiru ay tahuur, iyo ciid daahira waa in la helo. Ciid daahirahoo lagu boodhaysto, lagu gagabaysto waa in la helo weeyaan, iyaduna waa shardi. Qaala wa faraa'iduhu, faraa'ida tayamumku arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Faraa'idkiisuna waa afar. Kan u horeeya anniyatu, waa niyadii. Wa masxu lwajhi, iyo wejigoo la masaxo. Wa masxu lyadayni, iyo labada gacmood oo la masaxo, maca almirfaqayni, labada xusul ayadoo lala qabo. Iyo watartiibu, iyo in la tartiibiyo saa u kala horeeyaan. Afartan farad waa in la helo. Faradka u horeeyaa waa anniya. Cibaado kasta ayay shardi u tahay ama rukni u tahay niyadu, oo cibaado asaxaysaa niyo la-aan ma jirto. Niyo waa in la helaa. Marka waxaa xiga masxul wajhi, wejiga inuu masaxo, isaguna waa farad labaad weeye. Wa masxul yadayni, labada gacmoodna waa inuu masaxo, maca almirfaqayni, iyadoo labada xusul lala qabo, oo sidii weysada labada xusul la gaadhsiinayo. Madhabku marka waa sidaasoo ilaa labada xusul baa la gaadhsiinayaa, ayagoo axaadiista arrintaa ku soo aroortay inay asaxday marfuucna ay tahay ku tegey. Waatartiibu, iyo in la tartiibiyo saa u kala horeeyaan, niyadii kadibna wejiga masixiisii, gacmaha masaxoodii, sidaa waa inay u kala horeeyaan. Marka afcaasha qofku samaynayaa waa saddexdan hore oo niyadii oo qalbi ah, masxul wejigii, masxul yadaynkii. Tartiibkuna wuxuu ka dhalanayaa axkaamtii fulinteeduu ka dhalanayaa. Tartiibku axkaamtii fulinteeda ayuu ka dhalanayaa. Marka fi lmadhab waa farad tartiibtaasi, oo hadduu tartiibtaa khilaafo, oo masalan au gacmaha iyo wejiga au gacmaha horaysiiyo, gacmihiibuu masaxay kadibna wejiguu masaxay, ma asaxayo, waa inuu ku celiyo oo mar labaad la yimaado weeye. Marka waa in gacmuhu ay ka dambeeyaan wejiga weeye. Wa sunanuhu, sunnayaashiisuna halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Sunnayaashiisuna waa saddex shay. Altasmiyatu, inuu bismi illaahi yidhaahdo sidii weysaduba ahayd. Wa taqdiimu lyumna, gacanta midigtaa waa inuu ka horaysiiyo, cala alyusraa, tan bidixda ah. Waalmuwaalaatu, iyo in la xadhiidhiyo. Intaniba markaynu weysada joognayna sunnayaal bay ahaayeen, soo ma?
Tasmiyada inuu bismi illaahi yidhaahdo, sidii weysadaba bismi illaahi loo odhanayay ayaa la doonayaa, waa sunne. Hadduu ka tago tayamumkiisii waxba noqon maayo, sidii weysadoo kale. Wa taqdiimu lyumna cala alyusra, gacmaha markuu masaxayo waa in tan midigta la hor masaxo oo midigtu horeyso, kadibna bidixda la masaxo. Waalmuwaalaatu waa in la xadhiidhiyo oo ay isku xigaan. Muwaalaadkiiyo tartiibta u fiirso, midna waa farad ama waa rukni, midna waa sunno weeye. Tartiibta waataynu haddeer soo sheegnay oo inay saa u kala horeeyaani waa farad weeye. Amaa muwaalaadkiiyo in la isku xijiyo oo ay israacaan ayadu waajib maahae, waa sunne. Oo maxaa u bannaan? Gacmuhu dhulka ku dhuftay, wejiguu masaxay, meeshiiba wuu ka tegay oo xoogaa buu socday oo meel kale ayuu gacmaha ku dhuftay, kadibna wuxuu masaxay gacmihiibuu masaxay, way asaxaysaa. Sababtoo ah muwaalaadka isku xadhiidhintu shardi ma ahayn, sidii weysadoo kaleba waqtiguu u dhexayn karayay. Waaladii midka yubdilu buriya atayamuma, boodhaysiga waxa buriyaana halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Halkana waa mubdilaadkeedii wixii burinayay weeye. Saddex shay hadday yimaadaan tayamumkaasi waa burayaa. Kan koobaad waxaa weeye maa abdala alwuduu'a, wixii weyse burin jiray. Wixii weyse burin jirna waa soo martay dee, darsigii hore aynu ku soo marnay. Wixii weyse burin jiray tayamumkiina wuu burinayaa. Waxyaalihii nawaaqidulwuduuga ahaa mid ka midi hadduu yimaado qofku asagoo boodhaystay, boodhaysigii iyo gabagabadii way ka jabaysaa. Kan labaadi wa ru'yatulmaa'i, iyo qofku inuu biyo arko fii gayri waqti salaati, waqtigii salaada waqtiyaan ahayn, isagoon salaaddii ku jirin ayuu biyo arkay. Iyo wariddatu, iyo diinka bixi, ciyaadan billaah, inuu diintiiba ka baxo. Wixii weyse jabin jiray tayamumkiina way jabiyeen. Inuu biyo arko fii gayri waqti salaa, isagoo salaada ku jirin oo salaaddii weli gelin, waa boodhaystay, salaadiina weli ma gelin, biyuu helay ama biyuu arkay, batala tayamumuhu, tayamumkiisi waa buray. Xoogaa tafsiila bay leedahayoo tafsiilkaasi waxa weeye qofku markuu boodhaysto isla markaana aw biyo helo, marka hore labaynu u kala qaadaynaa. Wuxuu u boodhaystay inay ahayd biyo la'aan iyo inay ahayd cudurdaar xanuun iyo waxa la midka ah. Wuxuu u boodhaystay haddii ay ahayd cudurdaar aan biyo la'aan ahayn, xanuun iyo waxa la midka ah buu u boodhaystay, inuu biyo arkay waxba yeeli maysa tayamumkiisii, sababtoo ah awalba asagoo biyaha haya oo biyuhu u yaallaan baa loo oggolaa inuu boodhaysto, soo maha? Markaa qofkii u boodhaystay cudurdaar aan biyo la'aan ahayn, xanuun iyo waxa la midka ah, isagu inuu biyo arkay waxba yeeli maayaan tayamumkiisii. Yaa kuu soo hadhay? Qofkii u tayamumay u boodhaystay biyo la'aan, soo maa? Kaasaa kuu soo hadhay. Kaana labaynu u kala qaadaynaa, inuu salaada ausan weli gelin iyo inuu salaada ku jiro. Waa kii u boodhaystay, muxuu u boodhaystay? Biyo la'aan buu u boodhaystay. Labaynu u kala qaadaynaa, inuu salaaddii ku jiro iyo inuu salaadda bannaankeedii joogo. Hadduu salaaddii bannaanka ka joogo, uusan weli gelin salaaddii, biyo la'aanna u boodhaystay, biyana la helay, tayamumkiisi waa ka kac, waa buray, tayamumkiisi waa buray. Hadduu salaaddii ku jiro, isagana labaynu usii kala qaadaynaa. Markuu salaaddii ku jiro, labadaasi maxay yihiin? Salaadda uu ku jiraayo inay tahay salaad sidaa kaga dhici lahayd oo hadduu tayamumkaa ku tukado ausan soo celiyeen, iyo inay tahay salaad sidanba ha loo oggolaado inuu ku tukado maalinkuu biyo helo laga rabay inuu soo celiyo. Labadaasaynu u kala qaadaynaa.
Oo dadka maqaar baa intay tayamum ku tukadaan haddana la rabaa inay salaada soo celiyaan. Haa, filmadhab waxaa ka mida qofka xaadirka ah een ahayn musaafirka ahayn xadarka ah, biyo la'aanna u weyse qaatay uu u tayamumay biyo la'aan, filmadhabi salaada au tayamumka ku tukaday wuu soo celinayaa, maadaama ay naadir tahay qof gurigiisi joogaa in biyo la'aani ku dhacdo. Naadirku xukun ma lehee, salaadda wuu soo celinayaa. Waxaa la mida kabniinka inoo imaan doono, qofkii kabnaa markii kabniinka lagu xidhayeyna aan daahirka ahayn, salaadihii au tukaday oo dhan wuu soo celin doonaa. Dadka noocaasa markaas ee salaadanay markaa ku jiraan ee tayamumka ugu jiraan, tayamumka ku tukanayaan, kollayba soo celin lahaa ayagoo salaaddii ku jira, haddii biyo yimaadaan batala tayamum, tayamumkii wuu burayaa, salaadiina way ka baxayaan. Dadkii intaa ka soo hadhay ee tayamumkani au salaada ka kaafin lahaa oo salaadda aan soo celiyeen, sida qofkii musaafirka ahaay oo kale, dadka noocaasi hadday biyo helaan, biyihii ay heleen waxba salaadooda yeeli maayo ee salaadoodii way tukanayaan, way wadanayaan. Ayib, hal mar aan si deg dega ugu soo celiya, waayo waan rabaa habeen dambe in la igu soo celiyaan rabaa moogta. Ya waxaynu nidhi qofka biyo hela isaga oo tayamumay, marka hore labaynu u qaybinay: inuu u tayamumay cudurdaar aan biyo la'aan ahayn sida xanuun oo kale, iyo inuu u tayamumay biyo la'aan. Cudurdaar aan ahayn biyo la'aan ahayn hadduu u tayamumay, in biyo yimaadeen iyo inuu biyo arkay salaadiisi waxba yeeli mayso, tayamumkiisana waxba yeeli maayaan, sababtoo ah markii horeba isagoo biyo haystaa loo ogolaa inuu tayamumo, soo maha? Kaas tayamumkiisii waxba ma yeelayaan biyaha uu arkay ama helay. Qofkii biyo la'aanta u tayamumay isagana labaynu u kala qaadnay. Labadaynu u kala qaadnay waa maxay? Inuu salaada ku jiro iyo inuu salaada bannaankeeda joogo. Salaada bannaankeeda hadduu joogo qofkii biyo la'aanta u tayamumay uusan weli salaadii gelin, tayamumkiisaasi wuu burayaa, waxba kama jiraan buu noqonayaa. Haddii laakiin uu salaadii galay, isagana labaynu usii kala qaadnay: qof salaadani sidaa kaga gudi lahayd iyo qof kolleyba salaadda ku soo celin lahaa. Hadduu yahay dadkii salaaddu sidaa kaga gudaysay, sida qofkii musaafirka ahaa ee biyo la'aanta u boodhaystay oo kale, salaadiisi waxba yeeli maayaan, biyaha yimid salaadiisii wuu dhammaystiranayaa, waana ka gudday salaaddii. Laakiin dadkii kolleyba salaadda ku soo celin lahaa, sidii qofkii xadarka ahaa oo kale, asaga salaadba ha ku jira, marka biyaha yimaadaan tayamumkiisi wuu burayaa. Qaala wariddatu iyo diinka bixiyo, qofkii hadduu diinta ka baxo dee tayamumkiisi waa buray markaas. Qaala wa saaxibuuljabaa'iri, qofkii kabniinku saarnaa, yamsaxu wuu masaxayaa, calayhaa jabiiradii buu masaxayaa, wayatayamamu wuuna boodhaysanayaa, wa yusallii wuu tukanayaa, walaa icaadata calayhi, salaad la soo celiyaana dushiisa ma ahaanin, in kaana hadduu yahay wadacahaa jabiirada mid dhigay meesha oo jabiirada iyo kabniinka lagu xidhay calaa duhrin isagoo daahir ah. Aljabaa'ir waa jamcu jabiira. Qofku markuu jabo waxa lagu xidhxidho ee lafaha isu haya ayaa la yidhaahdaa. Kuwaas iyo wixii kalee la mid ah qofku haddii ay ku xidhan yihiin, filmadhab waxaa laga rabaa saddex arrimood ayaa laga rabaa. Qodobka koowaade waxaa laga rabaa waxa weeye, meesha ay ku xidhan tahay mooyaane xubnihii kale ayaga wuu soo dhaqayaa, xubnihii kale sidii caadiga ahayd buu u dhaqayaa oo u weysaysanayaa. Oo hadday maalan gacantaa midigtaa kaga xidhan tahay, dee wejigii wuu soo dhaqayaa, gacantii bidixda wuu dhaqayaa, lugihii wuu dhaqayaa, madaxii wuu masaxayaa. Meesha ay ku xidhan tahay mooyaane xubnaha intii kale sidoodiibuu ugu weyse qaadanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, meeshan kabniinku saaran yahayna dushuu ka masaxayaa, dusha ayuu ka masaxayaa. Waa qodob saddexaad. Qodobka xiga waxa weeye, maadaama meeshii la masaxay masaxani ausan ku filnayn, tayamum iyo inuu boodhaystana waa laga rabaa.
Inuu boodhaystana waa laga rabaa. Waa saddex shaqo markaa, soo maa? Xubnihii caafimaadka qabay oo la dhaqay, meeshii kabniinku saarnaayoo dusha laga masaxay, iyo asagoo boodhaystay. Intaa waa la garta, soo maa? Intaa hadduu la yimaado, yamsaxu calayhaa, wuu masixi, wayatayamamu, wuuna boodhaysan, wayusalli, waana tukan, walaa icaadata calayhi, inuu salaaddii soo celiyana lagama rabo. Laakiin shardi baa ku xidhanoo, in kaana waa hadduu yahay wadacahaa, kabniinkan mid isku xidhay, calaa duhrin, isagoo daahira. Markii uu isku xidhayay kabniinka hadduu tahaaro qabay oo weyse qabay, markaas weeye markuusan salaad soo celinahayn, oo markaas nooc masxigii khufkoo kale ah ayay u noqonaysaa meesha la masaxayaayo, sidii masxi alkhufeynka loo shardin jiray calaa duhrin in lagu xidhay, soo saas ma ahayn? Tiyoo kale u noqonaysaa. Laakiin haddii taa la waayo, wixii au salaad intaa tukaday waa soo celin weeye fi lmadhab. Kaas waa shardi. Shardi labaad uusan imaamku sheegin baa asna jiro oo muhim ah. Shardigaasi waxa weeye, meeshan au saaran yahay kabniinku saaran yahay waa inaysan ahayn xubnihii tayamumka. Tayamumka xubnihiisu labay ahaayeen, wejiga iyo gacmaha, soo ma ahayn? Labadaa waa inaysan ahayn. Hadduu labadaa yahay meesha kabniinku saaran yahay, oo ama wejiguu saaran yahay oo faashad iyo waxbaa ku xidhan inta nabar qofkii gaadhay, ama gacantiibaa kabniya saaran yahay, markii la dhigayaba duhri ha lagu dhige mar haddaan tayamumkii ka asaxahayn, ilan tayamumku mar haddii labadii xubnood ee laga tayamumayay midkood xaniban yahay ma asaxayo, soo maa? Maadaamaan tayamumkii asaxahayn, markaa waxay noqonaysaa salaadihii iyagana wuu soo celinayaa. Markaa labadaa jeer buu salaadaha soo celinayaayo, imaa in la xidhay oo faashadaha iyo waxa lagu duubay ama waxa lagu kabay waxaa lagu xidhay isagoon daahir ahayn, ama waxa daahir wuuba ahaaye laakiin meesha uu ku xidhan yahay baa wuxuu yahay meelihii ama xubnihii tayamumka. Labadaa jeer salaadihii dhaafay wuu soo celinayaa. Filmadhab waa saas. Madaahib kale oo fududaynaysaa way jirtaayoo qabta hadduu tayamumuun la yimaado intii maaragtay dhaqo, intii caafimaadkii qabtayna dhaqo, khalaas yakfi, waa jirtaa. Camal markay noqoto waa uu qaadan karaa qofku oo takfiif ahaan waa u qaadan karaa, laakiin madhabku waa saas, waa in intaas la maro. Wayatayamamu, qofku wuu u boodhaysanayaa, likulli fariidatin, salaad kastoo faral ah. Wa yusallii, wuu tukanayaa, bitayamumin waaxidin, hal boodhaysina wuxuu ku tukanayaa, maa shaa, intuu doono oo min annawaafili, sunayaal ah. Markaad boodhaysatid salaado farala hal mid unbaad ku tukan kartaa, hal salaadoo farala uun ayaad ku tukan kartaa. Oo maxay ka dhigan tahay? Laba salaadood oo faral ah hal tayamum laguma jamcin karo, hal tayamum laguma jamcin karo. Dawaafkii baa la mid ahoo laba dawaaf laguma jamcin karo. Hal salaad iyo hal dawaaf laguma jamcin karo. Jumce iyo khudbaddeeda xataa laguma jamcin karo. Saasay qabaan culimmada madhabka. Oo jumcadii hadday noqoto inuu khudbeeyo isaga oo aan qabin weyse qabin oo uu tayamumo, khudbadda wuu u tayamumi, markuu soo degana salaadana wuu u tayamumayaa. Marka tayamumku waa daciifoo wax hal salaad ka badan ma taxamulo oo waajib ah. Sunnayaashii uun ayaa wayusallii bitayamumin waaxidin maa shaaa min annawaafil, wixii sunnayaaluhu doono ayuu markaas la imaanayaa halkii tayamum ee keliya. Faslun fii bayaani najaasaati wa isaalatiha. Wuxuu fasal u yahay najaasaadkii iyo wa isaalatiha wa bayaani isaalatiha, iyo qaabka loo suulinayo caddayntoodii. Wuxuu yihi imaamku: wa kullu maa'icin, wax kastoo dareero ah oo kharaja ka soo baxa, min asabiileyni, labada jid ka soo baxaay, najisun, nijaaso weeye, ila almaniya, manida mooyaane. Wa guslu jamiici alabwaali, kaadi oo dhan in la dhaqo, waa jamcu bowl, alabwaal kaadiyadii oo dhan in la dhaqo, iyo wal arwaafi, iyo digooyinkii oo dhan, waajibun, waa waajib, ilaa bowla sabiyi, sabiga kaadidiisa mooyaane, Alladii sabigaasoo lam ya'kul iطacaama, cunto aan cunin, wiilkii yaraa, fa innahu asagu yadhuru wuxuu ku daahiroobayaa birashilmaa'i, biyaha in lagu dul shubo, calayhi dushiisa lagu dul shubo ayuu ku daahiroobayaa. Najaasaadkii iyo sida najaasooyinka loo daahirinayo halkan ku sheegayaa imaamku raximah llahu tacaala. Shay kastoo maa'ic ah oo dareero ah oo labada jid midkood ka soo baxa, xagga hore iyo xagga dambe, waa nijaaso weeye, marka laga reebo biyaha taranka ee manida. Waxaa khaarijka ee soo baxayaay ama shay muctaad ahoo wixii caadadii la yaqaanay ha ahaado, sida kaadidii iyo saxaradii oo kale, ama shay naadira ha ahaado oo marmar uun la arko, sida dhiiggii iyo malaxdii iyo waxa la midkaa, hadday labada jid midkood ka yimaadaan ayaguna waa naaqid. Oo wax allaala wixii dareero ah ee labadaa xubin ka soo baxay waa nijaaso weeye, marka laga soo reebo maniga. Manidaas oo ah manida aadamaha ama xayawaan aan ahayn eyga iyo doofaarka iyo waxay iska dhaleen. Macnaha waxay ka dhigan tahay xayawaanaadka kale manidoodu waa daahir, waxay manidoodu nijaaso tahay eygii iyo doofaarkii iyo wixii ay iska dhaleen labadoodu, ama ay iska dhaleen midkood iyo xayawaan kaloo daahira, xayawaan kaloo daahira iska dhaleen. Oo xayawaanaadka kala duwan ee qaarna laga yaabo inay maalan xalaal yihiin la cuno, qaarna aysan ahayn, ama qaar daahir yihiin qaarna nijaaso yihiin, markay wax iska dhalaan abwaabta kala duwan baabba meel baa la raaciyaa. Markay joogto xagga nijaasada iyo tahaarada, labada shay ee midna najis yahay midna daahir yahay, waxaa la raaciyaa midka nijaasada ah baa xukunka la siiyaa. Oo haddiiba ay dhacdo in ey iyo ri ay iska dhalaan wax, shaygaasay iska dhaleen xagga eyguu ku raacayaa nijaasanimada, xagga eyga ayuu nijaasanimada ku raacaya. Wuxuu yidhi imaamku raximahullahu, marka manidu ayadu waa laga soo reebo waa daahir. Biyaha yimaadaana sidoodaba waa saddexoo, laba ka mid ihi waa nijaaso, midna waa daahir. Biyaha saddexdaasi mid waa biyaha tarinka ee manida la yidhaahdo, midna waa biyaha madyida la yidhaahdo, oo inta badan kuwan manida ka soo horeeya qofku markuu dareenkiisu kaca yimaada, kuwana wadyi baa la dhahaayo, kuwa madyida ah bay u egyihiin xagga midabka baa la yidhaahdaa. Inta badanna qofku markuu daalo iyo saasoo kale yimaadaan. Labadaa kale waa nijaaso oo kaadiday la xukun yihiin, qabays ma waajibiyaan, sida kaadida la ysaga daahiriyaa la ysaga daahirinayaa, sida kaadidu weysada u jebisay weysada u jebinayaan. Amaa kuwan manida ahi ayagu waa daahir weeyaan, laakiin waxay labada kale kaga duwan yihiin ayagu qabays bay waajibinayaan, qabayskii ayay waajibinayaan. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala in la dhaqo jamiici alabwaali waalarwaath. Abwaal waa jamcu bawlin, arwaasna waa jamcu rawthin, waa digadii ama saaladii, waa waajib weeyaan. Hadduu doono shaygaasi ha ahaado ma'kuulu laxmi, mid hilibkiisa la cunaba ha ahaadee, waa waajib iska daahirintooda iyo iska dhiqidooda. Marka laga soo reebo sabigii yaraa ee wiilka ahaa ee lam ya'kul iطacaama, aan cunto cunin weli, ee naaska hooyadii caanaha uun jaqa, kaas marka laga soo reebo intii kale waa la dhaqayaa. Amaa asaga waxaa ku filan oo uu ku daahiroobayaa birashi lmaa'i calayhi, in biyaha lagu dul rusheeyo oo keliya ayaa ku filan. Kitaabkii horena waa ku soo marnay. Wuxuu imaamku yihi raximah llahu tacaala walaa yucfaa, lama cafiyo, can shayin shay oo min annajaasaati, nijaasooyinka ka mid ah, ila alyasiir, inta yar oo min addami dhiigga ah mooyaane, iyo walqayxi iyo malaxda mooyaane wax kale lama cafiyo. Iyo wamaa shayga laa nafsa dhiig aan lahayn, lahu asaga aan dhiig u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilatun dareerta, idaa waqaca markuu ku dhaco kaasi fil inaa'i weelka uu ku dhex dhaco, Oo wamaata fiihi au ku dhex dhinto, laa yunajisuhu, ma nijaasaynayo. Imaamku halkan sheegay najaasaad waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira la yidhaahdo annajaasaat almacfuwu canha, nijaasooyinka la cafiyey. Waxaa ka mid ah kuwan hadda uu sheegay, alyasiir min addami waalqayb, wax yar oo dhiig ah ama wax yar oo malax ah. Qofkii haddii maradiisii wax yar oo dhibic dhiig ahi ay ku dhacdo, ama asaga ha ka timaado ama cid kale ha lahaatee, ama malax yar oo intaasoo kale ah iyadana ay gaadho, oo wax yar la odhan karo, yaraantiiyo badnaantana inta badan curfigaa loo celiyaa oo taxdiid gaara ma lehe eh, curfan uun wixii dadku odhan karaan waxani wax yar weeyaan, waa wax yar baa la odhanayaa. Kuwaasi markaa waxba dhiba ma laho, qofka hadday gaadhaan markaas waxba yeeli maayaan. Waxaa ka mid a nijaasooyinka la cafiyo tan kale uu sheegay oo ah wamaa laa nafsa lahu saa'ila. Nafs hadda dhiig baa laga wadaa, oo luqada magacyada dhiigga waxaa ka mida nafsi baa ka mid ah. Nafsi baa la dhahaa dumarka dhiigga dhalmada leh, nufasaa waata la yidhaahdo, halkanaa laga keenay. Nafna waxaa loo yidhi oo lagu bixiyey liannahu anfasu maa fi lbadan, waxaa jidhka ku jira waxa ugu wacan weeye oo ugu fiican, oo haddii qofkii au waayo ausan noolaanahayn. Saa'ilatun oo dareera ah. Saa'ilatun hadda waxaa laga dhigay lafdi ta'niis baa laga dhigay. Lafdiga ta'niisna waxaa looga dhigay nafsiga mudakarba ha ahaada xagga lafdi ahaane, dee tadkiirkiisu maaha tadkiir xaqiiqiya ma aha, mudakar xaqiiqiya ma aha. Mudakarkuna hadduu iska majaazi yahay usan xaqiiqi ahayn, damiirka loo celinayo iyo sifada la sifaynayaba mu'anasna waa laga dhigi karaa, mudakarna waa laga dhigi karaa. Oo hadda waa iska bannaan tahay wamaa laa nafsa lahu saa'ilun iyo saa'ilatun, labadaba bannaan yihiin. Idaa waqaca fi linaa'i wamaata fiihi laa yunajisuhu, ma nijaasaynaya. Kani waa maxay marka? Waa xayawaanaadka haddii la jaro dhiig ka soo boodaya oo ka soo dareeraya uusan jirin, duqsiga iyo quraanjada iyo shinnida iyo waxyaalaha la midka ah, waxyaalahaasi dhiig dareera ah ma laha. Oo haddii hadda iyagaba la kala jaro ama lug laga jaro ama qayb ka mida la jaro, dhiig hadda ka soo dareerayaa ma jiro. Kuwa noocaas oo kale ay hadday weelkii ku dhacaan oo ku baktiyaan, ama adigaba dushaada intay ku dhacaan ay ku burburaan, ku nijaasayn maayaan, kuma nijaasaynayaan. Waxyaalahaas marka waa iska macfi weeyaan. Nijaasaadka macfiga ah waxaa ka mid ah oo weliba laga yaaba inay iska badan tahay waxyaalahaan ishu qabanin. Waxaa laga yaabaa in wax uu nijaasa aad dareentay inay kugu soo duuleen, oo markuu soo ordayay inaad arkaysay baaba laga yaaba soo duulayay, laakiin markaad marada ka fiirfiiriso ama fiirfiirisi wax ili qabatoo kuu muuqdaa ma jiro. Waxyaalahaasoo kale ayaguna waxa ma nijaaseeyaan, waxa maa laa yudrikuhu darafu, waxaan ishu qabanahayn. Waalxayawaanu xayawaanku kulluhu dhammaantii daahirun waa wada daahir, ila alkalba eyga mooyaane, iyo walkhinziira iyo doofaarka, iyo wamaa tawallada minhumaa wixii labadoodu iska dhaleen, aw min axadihimaa ama midkood aw dhalay. Waalmaytatu baktiguna kulluhaa dhammaanteed najisatun waa nijaaso, ila asamaka mallayga mooyaane, iyo waljaraada ayaxa, iyo walaadamiya iyo aadamiga. Wa yuqsalu waa la dhaqayaa alinaa'u weelkii min wuluuqi lkalbi waalkhinziir, eyga iyo doofaarku hadday afka geliyaan, 7 maraatin 7 jeer baa la dhaqayaa, ixdaahunna midoodna bituraabi ciid lagu dhaqayo. Wa yuqsalu waa la dhaqayaa min saa'iri najaasaati, nijaasooyinkii kale oo dhanna maratan hal mar baa laga dhaqayaa. Wathalaathu in saddex laga dhigaana afdalu wanaagsan oo fadli badan. Xayawaan oo dhan waa daahir marka laga soo reebo eyga iyo doofaarka, wamaa tawallada minhumaa iyo waxay labadoodu iska dhaleen, aw min axadihimaa ama midkood iyo xayawaan kale oo hadduu doono daahirba ah, sida adhig iyo waxa la midka ah oo kale, haddayba wax iska dhali karaan weeyaane, ay iska dhaleen, asaguna nijaasuu noqonayaa, nijaaso ayuu noqonayaa. Kaasi waa xaggii xayawaanaadka. Qaacidadaasaa markaa lagu siiyeyoo wixii xayawaanba ah Daahir ha kuu ahaado marka laga soo reebo ey iyo doofaar iyo waxay iska dhaleen ama midkood iyo xayawaan kale iska dhaleen. Baktigii oo dhanna nijaasaha ku wada ahaado, oo baktigii oo dhani waa nijaaso marka saddex laga soo reebo. Alsamaku waljaraad, maaragtay kalluunkii isaga nijaaso ma aha baktigiisu. Marka baddaa lagala soo baxo oo aan dee maaragtay uu iskaba baktiyo ama isagoo baktiyaba la soo saaro, waa daahiro, waa ta la qalanaya la cunaya weeyaan. Ayaxiina isaguna waa saas oo kale, oo ayaxuna isaguna baktigiisu waa xalaal weeyaan, baktigiisu asna waa xalaal weeye. Aadamigiina waa saas oo kale, oo qofkii aadamaha ahaa marka naftu ka baxda nijaaso isu bedeli maayo oo ma nijaasoobayo, daahir buu ahaanayaa. Weelkii haddii ay wax ku cabo ama doofaar ay afka geliyaan, 7 jeer baa la dhaqayaa. Ixdaahunna midoodna bituraabi ciid baa lagu dhiqi, toddobada mid ka midabaa ciid laga dhigi, oo markaa ciiddii iyo biyihii ayaa la iskula dhaqayaa. Oo ama marka hore ha la isku soo qaso ciiddii iyo biyihii, kadibna ha lagu facso meeshii, ama ha soo kala horeeyaano inta biyihii lagu shubo ciiddana ha laga daba keeno, ama inta ciidda lasii horraysiiyo kadibna biyaha dusha ha laga shubo. Intaa waa la samayn karaa. Waxaa la rabaa uun inay ciiddaa iyo biyahaasoo iswata in meesha lagu cajiimo baa la rabaa oo lagaga tirtiro. Wa yuqsalu min saa'iri najaasaati maratan, nijaasooyinkii kalena hal mar baa la dhaqayaa. Oo waataynu kitaabka hore ku soo marnay, hadday nijaasadii tahay nijaasa cayniya oo shay muuqdo oo ama ur leh ama dhadhan leh ama midab leh ay tahay, kuwaas in la suuliyo weeyaanoo meesha laga saaro. Haddii ay nijaasa xukmiya tahay oo markaa meesha wax ka muuqdaa aysan jirinna, in biyaha lagu shubo oo biyuhu ka qaalib noqdaan unbaa la doonayaa. Wathalaathu afdalu, in saddex laga dhigaana waa sida wanaagsan weeyaan, sida wanaagsan ee afdalka ah weeye. Marka hadday nijaasadii tahay maalan nijaaso dhadhan bay leedahay ama ur bay leedahay ama midab bay leedahay, saddexdaba in la suuliyo weeye. Saddexduse way kala xoog badan yihiinoo haddii dhadhankii hadho oo weli nijaasadii meeshii kasii dhadhamayso, inta dhadhankaasi jiro shaygaasi nijaasu ahaanaya, inta dhadhankaasi jiro nijaasu ahaanaya. Laakiin lownkiiyo riixu saa way ka yara fudud yihiin. Midkood labadaas, midabkii ama urtii, hadday adkaato suulintoodu oo mid keliya au yahay, laakiin waa urtii oo keliya ama waa midabkii oo keliya, oo weliba shaygii najaasada ahaa dhiiggii oo kale iyo marada cad hadday ku dhacaan, waxaa laga yaabaa intuu lafta ka galo si kastoo loo dhaqo loo dhaqo in waxuun guduudii kasii muuqdaan, soo maa? Haddii waxaasoo kale sii muuqdaan markaasay adkaatay in la suuliyo, dhib ma laha, waxba dhibi maayaan. Waa dhadhankii, waa waxaan leeyahay waa midabkii ama urtii wax ka mid a hadday sii jiraan adkaatay in la suuliyo. Laakiin waa inaysan isugu imaanoo hadday israacaan oo lownkiina waa joogaa, riixdiina waa joogtaa, marka waa nijaaso weeyaan maradii. Amaa dacmiga isaga waxaynu nihi mar walba ilaa meesha laga saaro nijaasadii waa qawi oo way joogtaa, way xoog badanta. Qaala waidaa takhallalat alkhamru, khamradu hadday kala fadhiisato binafsihaa, nafteeda ay u khalowdo, khal u noqoto, dahurat, daahir bay noqonaysaa. Wain takhallalat, hadday ku kala fadhiisato oo ku khalowdo bitarxi shayin fiihaa, shay lagu dhex tuuray, lam tadhur, daahir noqon mayso. Waa khamradii. Khamradu asal ahaan waxay ka mid tahay nijaasaadka, waxyaalaha nijaasada ah ayay ka mid tahay. Haddaba hadday khalowdo, takhallalat alkhamru, oo say u khaloobaysaa waxaa weeye way kala fadhiisanaysaayo maadadii maandooriyaha ahayd baa ka baxaysa. Marka maadadii maandooriyaha ay ka baxdana, waxaa soo hadhaya oo keliya khal caadiya baa soo hadhaya. Khalkaa caadigaa markaa aan maandooriyuhu ku jirin daahir buu noqonayaa, isticmaalkiisuna wuu bannaanaanayaa, xurmadiina meesha way ka baxaysaa iyo xaaraamnimadii.
Sababtoo cillada awalba loo xaaraam yeelay waxay ahayd iskaarka iyo maandooriyanimada loo xaaraam yeelay. Haddii markaa hadda cilladii maandooriyanimadu meesha ka baxday, xaaraamnimadiina meeshay ka baxaysaa, nijaasnimadiina meeshay ka baxaysaa, nijaasnimadiina meeshay ka baxaysaa. Laakiin waxaa shardiya binafsiha, ayadu waa inay iskeed u kala fadhiisatay oo iskeed khalkani uga soo baxay, markaasay daahir noqonaysaa. Amaa haddii qof wax ku dhex rido oo wax kala goynayaa lagu dhex riday, markaa waa ma xalaaloobayso mana daahiroobayso, sababtoo ah xeeladaysigaa iska badanaya oo qof waliba intuu waxuun ku dhex rido ayuu odhanayaa way kala go'day, kadibna iyadoo khamre abuu cabbaya hadduu rabo. Markaa si taa looga taxadaro, haddii iskeed ayadoo ay khal u noqoto uunbaa la oggolaaday oo qofku asagu ausan wax dowr ah ku lahayn. Qaala faslun fii bayaani alxaydi walnifaasi walistixaada. Saddexdaasuu u baab yahay. Waa baabkii ugu dambeeyey kitaabu tahaara intii imaamku ka sheegay raximah llahu tacaala. Dhiiggii caadada iyo kii dhalmada iyo kii dhabar furanka, ayagana dee axkaamtii baa ku xidhan oo abwaab badan oo abwaabta cibaadaadka iyo xataa markay noqoto guurka iyo maaragtay nikaaxa, caadadii dumarka, ciddadii dumarka iyo tirsashadooda ay tirsanayeen, uurka laftigiisii, waxaasoo axkaama dhiigagani saameyn bay ku leeyihiin. Marka dahaaro keliya kuma ay gaar ahe, intaasoo baabbay saameyn ku leeyihiin. Oo gabadhii goormaa la furi karaa, goormaan la furi karahay, caadadii ay tirsanaysay oo ciddadii ay tirsanaysay, maaragtay guursigii la guursanayay markaa kadib, waxoo dhan dhiigaganaa xukuma. Qaala wayakhruju waxaa ka soo baxa min alfarji xubinka taranka ee dumarka halaathatu dimaa'i, saddex dhiig ayaa ka yimaada: damulxaydi dhiigga caadada, waannifaasi wa damu nnifaasi iyo dhiigga dhalmada, iyo walistixaadati wa damu listixaada iyo dhiigga dhabar furanka. Saddexdaas ayaa yimaada. Falxaydu kan caadadu huwa alkhaariju waa kan yimaadee soo baxa min farji lmar'a, qofta dumarkaa xubinkeeda taranka ka soo baxa, calaa sabiili sixati ayadoo caafimaad qabta oo xanuun kaloo dheeraad oo keenaya uusan jirin, min gayri sababi alwilaada, sabab dhalmana aan ku imaanin, sabab dhalmana kumuu imaanin. Marka labadaa maxaa ku kala baxaya? Calaa sabiili sixa, ayadoo caafimaad qabtuu imaanaya, istixaadadii baa ku baxaysa. Min gayri sababi alwilaadana dhiiggii saddexaad baa ku baxaya oo ahaa nifaaskii ayaa ku baxaya. Wa lownuhu midabkiisuna aswadu waa madow weeyaan, madowgaasoo muxtadimun guduud xiga, macnaha madow saafiya aan ahayna, muxtadimun guduud xiga. Markuu guduudku aada u batee madowga xigo ayaa muxtadim la dhahaa, oo ladaacun xanuun leh ama kulayl leh weeyaan, oo markuu gabadhii ka imaanaya ay xanuun dareemayso ama ay kulayl dareemayso. Wannifaasu kan dhalmadina huwa alkhaariju waa ka yimaada caqiba alwilaadati dhalmada gadaasheed, markay gabadhu dhasho kadib ka soo baxee yimaada weeyaan. Waalistixaadatu dhabar furankuna huwa alkhaariju waa ka soo baxa fii gayri ayaami alxaydi waannifaas, maalmihii dhiigga dhalmada iyo kii caadada aan ahayn, maalmaha aan ahayn ka soo baxee iska socda ee aan dhiig caadana ahayn kii dhalmadana ahayn, kaas weeyaan. Oo kaas markaa waa xidid furma weeyaan. Marka wa aqalu lxaydi dhiigkan caadada kan ugu yari yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin. Wa akharuhu inta ugu badanna 15 yowman, waa 15 habeen. Wa gaalibuhu intiisa qaalibka ahina sittun aw sabcun, waa lix ama waa toddoba. Inta ugu yaree gabadhu la odhan karo caaday qabtaay waa yowmun wa leyla, waa habeen iyo maalin. Maxay ka dhigan tahay?
Hadday dhiiggii caadada isku aragto ilaa habeen iyo maalin ka soo wareegaan, waan daahirsaday oo waan tukanayaa oo waan soomayaa ma odhan karto. Waqtigiisa ugu yari yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin wey. Hadday markaa hal mar bay isku aragtay caadadii, waxba way arki weyday kale, habeen iyo maalin way sugi. Habeenkaas iyo maalintaa wixii ka dambeeya hadday waxba arki weydo, way tahaaro qaadan, salaadeedii way tukan, way soomi, ninkeedii way u bannaanaan ilaa aakhirihi. Habeen iyo maalin baa ugu yar markaa oo gabadhi ay caado lahaato. Intiisa ugu badanna waa 15 yowman, 15 beri weeye. Haddii dhiiggaasi inta waxay ka dhigan tahay 15 beri wixii ka yar ama 15 beri ku siman, weli waa dhiiggii caadada, axkaamtii gabadh caado qabta bay leedahay. Haddii maalin 16aad ku darsanto oo uu sidaa ku sii socdo, wixii intaa ka dambeeya waa dhabar furan weeyaan, waa dhiiggii istixaadada ee dhiiggii caadada ma ah. Dhiigga caadada asaga waxaa ugu badan 15 beri baa ugu badan, 15 beri kama badnaado. Haalibkiisa ama inta dumarku ugu badan ay helaanna waa sittun aw sabcun, waa 6 beri ama 7 beri weeyaan, 6 beri ama 7 beri weeyaan. Waxyaalahana istiqraagaa lagu ogaadaya, tatabuca iyo dabagalka markii xaaladaha dumarka la fiiriyey ayaa lagu ogaaday. Wa aqalu nifaasi, dhiigga dhalmada inta ugu yarina laxdatun, ilbidhiqsi weeye, dhiig hal mar soo boodo weeye. Wa akharuhu, intiisa ugu badanna 60 yowman, 60 maalmood weeye. Wa gaalibuhu, qaalibkiisuna 40 yowman, 40 beri weeye. Kii nifaaskana intiisa ugu yari laxdatun, hal ilbidhiqsi weeye, macnaha dhiig hal mar soo baxa weeyaan, oo intaas keliyaba wuu ku ekaan karaa bay ka dhigan tahay, intaas keliya wuu ku ekaan karaa. Intiisa ugu badanna waa 60 yowman, 60 maalmood weeye. Haddii 60-ka ka badato oo 61 gaadho, waa istixaado iyo dhabar furan weeyaane, ma aha dhiiggii dhalmada, maaha dhiigga dhalmadu 60 ma dhaafo. Inta qaalibkee ugu badanna waa 40 yowman, 40 maalmood weeye. Oo waa tan Soomaalidu 40 baxa ay yidhaahdaan, gabadhi way 40 baxday waa kuwa yidhaahdaan. Marka 40-kaasaa inta qaalibka ah ee dumarka ugu badan, wuu ka yaraan karaa, wuu ka badan karaa, hadduu ka bato 60 ma dhaafi karo. Wa aqalu duhri, duhriga ugu yar oo bayna alxaydatayni labada caada u dhaxayn karaana 15 yowman, 15 beri weeye. Walaa xadda, xad uma sugnaanin liakarihi, intiisa ugu badan. Wa aqalu zamanin, zamanka ugu yar oo taxiidu fiihi lmar'a, qofta dumarkay caado ku heli kartaana 9 siniina, 9 sannadood weeye. Aqalu tuhri iyo akharu tuhri xaggee laga keenay? Waxaa laga keenayaa aqalulxaydkii iyo akharulxaydkii iyo qaalibulxaydkii, kuwaas cagsigoodii weeye. Hadda halkan wuxuu kugu yidhi aqalu tuhri bayna alxaydatayn, inta ugu yar ee gabadhi ay daahir ahaan karto oo laba caado u dhaxaysaay waa 15 beri weeyaan. Xaggee laga keenay? 15 kaleynu soo marnay bay cagsi u tahay. Haddii gabadhii la yidhaahdo waktiga ugu badan ay heshay caado 15 beri buu ahaa, imsaa soo hadhay? 15 kale soo maaha? 15-kaa kale waa daahir bay ka dhigan tahay. Duhriga ugu yaray heli kartaana waa intaas, duhri ka yari ma jiro, waayo caado 15 ka badani maadaamaysan jirin, duhri 15 ka yaraan karaana ma jiro bay ka dhigan tahay. Walaa xadda liakarihi, agarka duhriguna xad ma laha, waaba laga yaabaa bilo dhan, sanad ilaa aakhirihi inaysan caadaba helin, waa iska suuro geli kartaa, xad ma laha marka agarkiisu. Ayib, haalib maxaa u ah? Haalibu duhrigu waa intee? Qaalibulxaydkii uun fiiriyo cagsigiisa ka dhig. Qaalibulxaydku muxuu ahaa? Sittun aw sabcun. Qaalibu duhriguna muxuu noqonayaa? Haye, 24 ama 23. Oo hadday 6 beri caado hesho qaalib u tahay, 24 beri bay helaysaa duhriga. Hadday 6 beri heshana, 7 beri hadday heshana, 7 iyo waxay helaysaa 23.
Ayay helaysaa. Labada horey cagsi u yihiin. Marka hadday qaalibulxaydkay heshaa aw yahay sittun, 6 beri aw yahay, 30kii imisaa soo hadhaya? 24. 24kaasay duhri helaysaa. Qaalibulxaydkeedu hadduu sabcun yahay, 30kii maxaa soo hadhaya? 23. 23kaasay duhri helaysaa. Zamanka ugu yaray gabadh caado ku heli kartaana waa 9 siniina, 9 sannadood weeye. Imaamu Shaafici saasoo isagu ku dhisay oo 9 sano ka yar inaysan heli karin ayuu ku dhisay raximahu llahu tacaala. Inta ugu yaree la arkay baa intaas ah. Qaala wa aqalu lxamli, uur inta u yari 6 ashhurin, 6 bilood weeye. Wa akharuhu, intiisa ugu badanna 4 siniina, 4 sannadood weeye. Wa gaalibuhu, intiisa badanna 9 ashhurin, 6 bilood weeye. 9 ashhurin, 9 bilood weeye. Mas'alo masaladan xadhiidh la leh, laakiin kitaabu tahaara aan asal ahaan ahayn ayuu halkan ku sheegay. Masaladaa waxa weeye aqalu alxamli iyo akharu alxamli iyo qaalib alxamli. Uur intee u yar oo ilmo uu ku dhalan karaa nool oo caadi ah, iyo intee ugu badan oo ilmo calool ku jiri karaa, iyo maxaa qaalib ah. Intaa muxuu meesha u keenay? Waxay xadhiidh la leeyihiin xaydkii caadada bay xadhiidh la leeyihiin, sababtoo ah qaalibku waxa weeye gabadhu hadday uur leedahay inaysan helin dhiig caado, inaysan helin. Hadday ayadoo uur leh dhiig hesho oo dhiig aragto, dhiiggaasi ma kii caadada inuu yahay baa la ictibaarinayaa, mise dhiiguun iska faasida inuu yahay oo kii istixaadadoo kale ah baa la ictibaarinayaa? Shaaficiye agtooda kii caadada inuu yahay baa la ictibaarinayaa, kii caadada inuu yahay baa la ictibaarinayaa. Oo Shaaficiye ma qabaan ayagu xamligu inuu yahay maanic lilxayd, inuu xaydka manciyo ma qabaan ayagu. Iyo madaahib kaleoo la qabtaana waa jiraan. Halka oo markaa maxay ka dhigan tahay? Hadday isku aragto sidii gabadha caadada qabtaa aysan u tukanahayn, aysan u soomahayn, aan ninkeeda ugu bannaanayn, saasunbay tirsanaysaa ayaduna. Markaa waa la garta soo maha? Halka madaahib kale ay qabaan inuu dee faasid yahay. Marka xamliga ugu yari waa 6 bilood oo ilmo nool oo caadiga ku dhalan karo. Inta ugu badan oo calool ilmo ku jiri karaana waa 4 siniin, 4 sannadood weeye. Inta qaalibkuuna waa 9 bilood weeye, 9 bilood weeye. Fuqahadu markay sidaan leeyihiin waxay leeyihiin wax oo dhanba waa la arkay oo tajribe ahaan waa la arkay, saasaan axkaamta ugu binaynay. Ilmo 6 bilood ku dhashay oo nooloo caadiya waaba iska badan tahay iyagu. 4 sannadood kuwa caloosha ku jiroo hadhowta dhashayna waa la arkay bay yidhaahdeen, oo wax mushaahadoo dadku arkeen bay noqotay. Laakiin waa inta ugu badanee la arkay ilmo calool ku jiray. Qaalibkuse waa 9-ka bilood weeye. Qaala wayaxrumu, waxaa ku xaaraama bilxaydi waannifaasi, dhiiggii caadadiiyo kii dhalmada waxaa ku xaaraama hamaaniyatu ashyaa, 8 shay. Gabadhii caado qabtay ama dhiiggii dhalmada qabtay waxaa ka xaaraama hamaaniyatu ashyaa, 8 shay baa ka xaaraama. Kow, asalaatu, salaad inay tukataa ka xaaraama. Waasawmu, inay soomaan baa ka xaaraama. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan inay akhriyaan baa ka xaaraama. Wa masu lmusxafi, musxaf inay taabtaan baa ka xaaraama. Iyo wa xamluhu, iyo inay musxaf qaadaan oo ay xambaaraan. Salaaddii waa ka xaaraano, ma tukanayso intay caado leedahay ama dhalma dhiiggii dhalmada leedahay. Ma soomayaan, qur-aankii ma akhrinayaan, musxafkii ma taabanayaan. Wa xamluhu, mana qaadayaan musxafkii. Taabashadii iyo markaa xamligii way kala xeel dheer yihiin oo xamlina ma samaynayaan, ma qaadayaan, masina ma samaynayaanoo ma taabanayaan. Fi lmadhab waa saas. Qaala wa dukhuulu lmasjidi, waana madhabka jumhuurta weeyaan, inaysan qur-aan akhri ahayn, musxaf taaban ahayn, madhabuljumhuur weeye. Wa dukhuulu lmasjidi, iyo masjidka gelidiisiina isna looma ogola. Waawaafu, dawaafkiina looma ogola ay Kacbadii tawaafto, ama farad ha ahaado ama sunno ha ahaadee. Masaajidka geliddiisa waxay ka soo reebaan haddaysan ku dhex nagaanahayn way dhex mari kartaa, isla markaana aysan ka baqahayn in najaasa ka gaadho. Waalwad'u galmadii baa ka xaaraam ah. Waalistimtaacu in lagu istimtaaco oo looga raaxaysto maa bayna asurati waalrukba, inta xuduntiiyo labada low u dhaxaysa ayaa iyaduna ka xaaraam. Sideeddaasi waxay xaaraam ka yihiin gabadhii caadada qabtay ama dhiigga dhalmada lahayd. Wayaxrumu waxaa ka xaaraama cala aljunubi qofkii janaabada qabayna khamsatu ashyaa, shan shay baa ka xaaraam ah. Saddex baa laga reebayaa kuwii hore. Midka koowaad waxa weeye alsalaatu, salaadi waa ka xaaraam, qof janaabo qaba ma tukan karo ilaa yuu qabaysto. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisina waa ka xaaraam. Wa masulmusxafi, musxafkii inuu taabto iyo wa xamluhu iyo inuu musxafkii qaadaana waa ka xaaraam. Waatawaafu, tawaafkiina waa ka xaaraam, ama farad ha ahaado ama sunno ha ahaado. Wallubthu fi lmasjidi, masaajidka inuu ku dhex nagaado oo isagoo junuba oo masaajidka dhex joogaana ayaduna waa ka xaaraam. Shantaana qofkii janaabada qabay baa laga reebay. Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdaan halkii uu kaga soo hadlay muujibaatulqusliga ayay ku fiicnay, waayo junubka halkaasaa lagaga soo hadlay soo maha, janaabadii sida looga qabaysanayo. Laakiin halkan uu u munaasabeeyey dadkii xadadka qabay waxyaalihii kaga xaaraamta ahaa. Xadath asqarka qofkii qabayna waa kana waa soo wadaa. Janaabadii markaa qofkii qabayna shantaasaa ka xaaraama, rag ha ahaado dumar ha ahaado. Wayaxrumu waxaa ka xaaraama cala almuxdithi, muxdithka halkan hadda loo jeedaa waa xadadkii ahaa asqarka, waayo akbarkii waa soo wada marnay, xaydkii iyo nifaaskii iyo janaabadiiba waa soo marnay. Wayaxrumu waxaa ka xaaraama cala almuxdithi qofkii xadadka asqarkaa qabay halaathatu ashyaa, saddex shay baa ka xaaraama. Alsalaatu inuu tukadaa waa ka xaaraam mar hadduusan weyse qabin. Waatawaafu inuu tawaafona waa ka xaaraam. Wa masu lmusxafi, musxafkii inuu taabto iyo wa xamluhu inuu xambaaraana waa ka xaaraam. Musxafkii inuu taabto waa ka xaaraam, sidoo kale inuu qaado waa ka xaaraam. Waxay culimmadu ka soo reebaan haddii musxafku alaab ku dhex jiro, alaab badan buu ku dhex jiraayo, alaabtaasuu qaaday marka dee musxaf gaaru wadaa lama odhanaya, way bannaan tahay, waa loo oggolaanayaa markaas. Sidoo kale waxaa laga soo reebaa ilmihii yaraa wixii qur-aan ku qornaa oo uu wax ka baranayay waa loo dhiibayaa, sababtoo ah ilmihii yaraa inuu qur-aankii bartana waa la rabaa, in weyse lagu ilaaliyaana way adag tahay oo ilmihii yaraa weyse lala daba joogo. Marka wixii loo qoray oo looxii iyo buuggii qur-aanka loogu qoray iyo ilaan waxaasoo dhani xukunkii masxafkay qaadanayaan, mar haddii qur-aan ku qoran yahay waa loo dhiibayaa oo dhib ma laha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.